Ka hor ayaan waxaan idin dhahay qarannimada Soomaaliya waxa ay ka dhiman la'dahay waa Hawiye. Xilligaas waxay ahayd markii Koonfur Galbeed Itoobiyaanka laga taageerayay oo isku soo baxyada la samaynayay. Saddex maado ayaan u soo qaatay, saddexda maado, laakiin waxaad igu dhahdeen qabyaalad ayay kaa tahay oo qabyaaladiiste ayaa tahay. Saddexdii maadana maantay waa soo baxeen, caddaymahoodana waan idinla wadaagayaa, mid mid ayaana idiin dulgeynayaa. Laakiin bal marka ugu horraysa muuqaalkan ila daawada.
Annagu waxaana Etoobiya wuxuu saacadda ka dambeeya Etoobiya, dowladda federaalka waa noo diiday in ciidamada dhaawaca loo geeyo. Waxaan nahay Etoobiya, Etoobiyaan raacsannahay, ma raacsan dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuudo.
Dadka bannaanbaxaya oo aad aragtaan waa reer Puntland. Waxay ku dhaaranayaan inay Etoobiyaan yihiin saacadda wixii ka dambeeya. Waa halkii il ee ugu dambaysay ee beesha Daarood ay lahayd. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Jubbaland Etoobiya ayaa hoosta looga jiraa. Kenya Etoobiya ayaa hoosta looga jiraa. Gelinka shanaad Etoobiya ayaa hoosta looga jiraa. Puntlandna maantay ayay Etoobiya hoosta dalaq uga tiri horta. Somalilandna waan dul tegayaa ayagana, sababta Hawiye uu qarannimada Soomaaliyeed u difaaco. Raxanweynna waan dul tegayaa. Koonfur Galbeed waan soo taabanaya. Waxaan ku caddaynayaa sababta Hawiye qarannimada Soomaaliya ay uga dhiman la'dahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaadhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad sidoo kaleetood waa ballansi kaleetood. Horay ayaan waxaan idiin dhahay askari kasta ee xabad u ridaayo Shabaab waa sixran yahay. Shabaabna sixir ayay istimcaalaan iyo maandooriye. Maantay caddaynaan kuu wadaa ee waxaad igu beeni lahayd eed iiga hor imaan lahayd, adigu hadda diyaarso muuqaalkina daawasho wacan.
Dagaalka aan la aadin shaxa la dhigaa. Shaxdaasna waxaa jirto nin yaqaano waxa weeye u shaqeyso duufaan iyo u shaqeyso sixir iyo ajiro meesha barnaamijoo nin waxaaba jiro oo ka imaadiyo maaragtay waa Carab waay. Wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa.
Halka loo weerar tegayo yaar sixirow ah oo Carab ah ayaa u fadhiya inuu yidhaahdo maanta meeshaa hayey hayey cabsi cabsi waaye, meeshaa maanta way dagan tahay, waa la geli karaa, dhinacaas ha laga soo galo. Markaasuu u fadhiyaa 24 saac, tobankuu ciidda kula jiraa, xabadkuu dhulka ku haayaa, saa kaliyuu ugu jiraa, faal iyo adduunyo tafaaful ayuu dabada hayaa. Wuxuu u qaabilsan yahay Shabaab in uu dowladda sixro, inuu maaragtay meelaha la aadayo u faaliyo bisuu u qaabilsan yahay. Hase ahaatee faalka in la weerar tago kaliya looma dhigto, sixirkana in la weerar tago kaliya looma diyaarsado. Xataa askarta dagaalka loo diraayo waa la sixraa, ayagoo sixran oo sixir cabsan oo dharagsan oo meeshay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan aan aqoonin, oo haddii istaag la yidhaahdo iska istaagayo, oo haddii socon la yidhaahdo iska soconaya, oo haddii dhabacaadsan la yidhaahdo iska dhabacaadsanaya, oo haddii xabadda rid la yidhaha ridaaya, oo haddii jooji la yidhaahdo joojinaya, oo loox ninkaa daba taagan uun kaliya maqla ah ayaa la diraa. Halkaasaa lagu soo gumaadaa, lagu soo laayaa. Bal ayadana ila daawo.
Caana booro, gasac caana booro shan oo kale waa lee yani macarka aa jirta abtiraa jirta ma maanta oo kale wax soo diyaarinaa. Marka abaabulkuu ka mid yahay ilaa waa shakeetaysantahay, shakeetaa ku jiro ciidanka dee ninka waa wax dhacda waa kaa shakeynaa musan tahay. Caana boorada wax loogu soo daray dhag waa la abaabulaa lahayay. Maanta caana booro way farxadaa jirto, wax kaa Caanaboorada la cabaa, ciidanka la abaabul, ciidanka dhanaa marka maasakoota ah, ciidankii furunta loo Cabdibila la keena. Marka saas caanabooro lagu siiyo, habeenkiina Cabdibila dabada kugu soo 50 100 afka loo gelina.
Halkaa waxaa ka Inaysan waxa lagu samaynayo ogayn, laakiin farxad beena iyo jahaada beena loogu soo gambado. Maalin baa laysaga imaanayaa iyagoo iska fadhiya. Maantay waa maalin farxadeed baa la leeyahay. Qadada caanabooro ayaa maanta la isaga dejinayaa, caanaa la cabayaa. Waa sixir. Dhakab ayaa inta lagu yidhaahdo ayaa dhowr saacadood ka bacdi marka uu jirkooda buuxiyo aa la leeyahay, inta bahal biijiya loo keenaa la leeyahay, dabada u geli, ku gur. 100-aa lagu tiirinayaa, 100 xabadoo socotay balolololoob ka soo leeyihiin. Waa u soo laabanayaa qodobkaa. Waxaan aadayaa dowladnimada Soomaaliya inta aana dul tagin, laakiin waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaga, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh fadlan muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Ha iga hilmaami, ha iga hilmaami, ha iga hilmaami, ha iga hilmaami. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago dowladnimada Soomaaliya waxa ay ka dhimala'da waa Hawiye. Maxaan saa u leeyahay? Hawiyana waan dul istaagayaa, inta kalena waan dul istaagayaa. Weliba qabiil qabiil baan u dul istaagayaa. Been anuguma aqaano sida hadalka waxba tari maayo. Daaroodaan ka bilaabayaa horta marka ugu horreysa. Jubbaland Itoobiya ayay ku hoos jirtaa. Kenya deegaanada Soomaalida ee la yidhaahdo NFD ayagaa degan. Etoobiyaan meeshaas Kenyaati ugu adeegaan. Inay Soomaali yihiin iskuma yaqaaniin, inay Kenyaati yihiin ayay isku yaqaaniin. Gelinka shanaad waaba ogtiinda, maalin kasta annagoo Etoobiyaan ay lasoo taagan yihiin. Soomaaliba iskuma yaqaanin, Etoobiyaan ay hoosta uga jiraan. Puntlandaa u dambaysay. Muuqaalkan hadda idinla wadaagayaa ka yimid. Laga bilaabo saacaas Etoobiyaanaan nahay. Afar xabaad tahay. Haddaad Etoobiyaan naqato, yaa indho damba ku saaraya? Qabka iyo kibirka aad maanta ku nooshahay miyaad ku noolaa doontaa? Maya, wallaahi inaadan ku noolaahayn. Magaca Ilaahay ee adarisaad noqonaysaa, adaris. Barwaaqada maanta aad ku tamashlaynayso, naxariista maanta aad haysato, gabar Oromo ah, gabar Tigrey ah, gabar Xabasho ah, gabar Amxaaro ah ayaa saa ugu tamashlaynaya, saa ugu tamashlaynaya, saa ugu tamashlaynaya. Adiguna daasadaad qaadi asaad ayada leedahay, ii kaalmeey, ii kaalmeey. Waayo 1 milyan haddaad tahay, 20 milyanaa lagugu soo daynaya. 2 milyan haddaad tahay, 40 milyanaa lagugu soo daynaya. 1 milyan ee 20 milyan lagu dayayaa arkaya, yaa wax iska saarayaba, yaa inay jiraan in kale kala ogaanaya. Gelinka shanaankaa mar hore uu tegaba iska daa. NFD mar hore, Jubbalandna mar hore, ayadana gacanay ku jirtaa. Saa Hawiya meel kastaa uga taagan. Koonfur Galbeed wixii ka dhaca waa ogeyseen ayaan hore, walow ay dib xoogaa yar maaragta usoo laabteen, ayagaa ugu laruuraroon. Somalilandna gaariga Itoobiya ka yimaada lama baaro sidiisa dhanba, laakiin kan ka yimaada Soomaaliya waa la baaraa. Isagoo ku gudbaa adagba ku lahaa Amxaara iga xigana ayagay ahaayeen. Yaa kuu soo haray? Hawiyaa kuu soo haray. Hawiye gumaysi ku hoos jira, gabar Hawiye ah ee gumaysi ku hoos jirta ee u nacamlaynaysa nin iskaba daaya. Ma aragta weliga adig? Isma arki karaanba, saa iskuma arki karaan, ismaba eegi karaanba, indhaba iskuma hay karaan. Way ka dagaalamaysaa. Magar soo maahan? Taasaa caddayn ku ah dowladnimada Soomaaliya. Hawiyaa hortaagan, Hawiye ayaa cadowga ka hor taagan. Iga qor aniga waa ka soo tegay. Marka Shabaab waa sixiroolayaal. Haddaba ogaada, askariga Soomaaliyeedow, markaad seexanayso adkaarta akhriso, markaad soo kacda akhriso, markaad howlgal aadaysa akhriso.
Markaa ka soo laabata akhriso, markaa salaada dukata akhriso. Shabaab waa sixiroolayaal, diin ma wadaan, waa kowtaliyiin. Sixirka shanta u booraysta ee sixirooba sixirowga uu ka daran yahay ula yimaada. Ee ciidanka Soomaaliyeedow, hayayaan idin leeyahay aniga. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.